Tahay lagu dilo, yaa tahay sheeg, yaa tahay sheeg. Dhexda laga geysta. Aniga taariikh la yaab lama ku dari karaa intaa yar. Lix nin baa dhexda gashatay.
Haye. Buugga waxaa ku tidhi Soomaalidu waa isirka ugu qaalisan ee haddana ama misana sii dabar go'aya. Maxaad ku tiri taas?
Dabargo-ista.
Soomaalidu waa isirka ugu qaalisan ee dunida ka jiraa tiri, haddana nasiib darro sii dabar go'aya.
Ha.
Haye.
Laakiin horta ummadda ma le-aan karta, ma ogtahay? Laakiin haddana calaamaad badan baa jira oo waa la kala firdhooday. Horta waa la kala irdhooday, waa la kala tegey, waa la kala firdhaday, oo nin walba gees ilaa geesa la kala aaday oo dunidii markaa Canada tagtay, waxaan tegey Maraykankaa tegey, Yurub buu aaday. Dhalasho waxaa qaadatay oo ajnabi ah, dhalasho ajaanibaan qaadanay. Dalkii kolkaan imaanayo horta waa inaan fiisa soo helaa. Fiisa la'aan kuma soo geli kara dalkii aan u dhashay. Oo markaan imaado fiisa laga qaadaya $50 ah, soo maha, ayaa laga qaadaya. Ilen dalkii anigu kuma dhalan, mana joogi dalkii. Dal kale waxaan ku dhashay oo maaragtay dhalashadiisii laysiiyey shisheeye, canshuurtiisaan bixiyaa.
Bixiyaa.
Kan shaqo iskuma lihin. Muwaadin oo Canadian ama muwaadin Maraykan ama muwaadin dalalka Yurub ka tirsan baan ahay, ama Faransiis ha ahaado ayaan ahay.
Whatever.
Marka waxa weeyaan waa bar baa tegey, barna abaar baa laysay, barna dagaalay ku le-edeen. Marka in la badbaadiyo, Ilaah baa horta wax badbaadiya. Waa inaan isdaba qabana annaga naftigeenna ayay badbaadada ku jirtaa. Aan dhihi maaye dhalasho shisheeye ha qaadan, ku dhihi maaye saddex dhalasho kala duwan qaado, laakiin ogow inaad Soomaali tahay. Dalkan ima waxgeli, maalgeli, gobolkaad doontid ka maalgeli, Kismaayo ka maalgeli.
Meeshaa ka dhalatay un adigu.
Meesha adiga ka dhalatay maalgeli.
Deegaanka. Haye.
Dalkii baad maalgelisay.
Sax.
Dalkii baa habaysay. That is it. Sidaa u baxday ha noqon. Yani dal shisheeye dalkaaga maaha, dalkeeni maaha, waxba inoo tari maayo. Ummaddan li'anaysa ee daadadkii xanuunada ku la-anayna waxa u soo barto u imaada. Waa baraarujin bay iga ahayd, hala badbaadiyo. Waxa weeyaan baraarujin bay iga ahayd oo dhalinta aqoonta le aan ugu gon leeyahay inay maaragtay baraarugaano ee dalkan u damqaan, ee u soo jeestaan, oo Soomaali dib u heshiisiin loo sameeyo. Dib u heshiisiin loo sameeyo waa muhiim. Iisu pointigan aan dhameeye. Haddaana dib u heshiisiin la sameynin, anigu caloosha ay bugtaa, adigu calooshaa ku bugtaa. Calooshayna waa in laisku dhaqaa, laisku xalaa oo laisku saafiyeeya. Adeer, shalay oo waxaan la sheegi karin ayaa dhacay. Burburkii waa joogay magaaladan, wax aan absolutely aana filaynina ka dhacay oo bini aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka fog, dhaqankii suubanaa soomaalinimada ka fog. Ka bax, reer hebel baa tahay haddii la yidhi, maxaa hadhay? Wax haray male.
Waa markay bilaabataa la yidhi in yaa tahay la israahdo oo la isku dilo.
Kii la yaqaanina gooni loo target garaysto.
Kaan la aqoona yaa tahay lagu dilo.
Yaa tahay lagu dilo, yaa tahay sheeg, yaa tahay sheeg. Dhexda laga geysta. Aniga taariikh la yaab lama ku dari karaa intaa yar. Lix nin baa dhexda gashatay.
Haye.
Dagaal la yidhaahdo 4 biloodna wuu socdaa. Kolkaa bilowday, waxaa la yidhi istaag, waa istaag. Yaa tahay? War aniga Shuceyb baa la yidhahda, macalin Shuceyb baa la yidhahdaa, nin macalin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali waa kula nahay. Yaa tahay? Qabiilkaada sheeg. Anna waa nacaa qabiilka. Xoogaa marka intaan dhahayo, war aniga niyo macalin Soomaaliyeed ahay, maxaa iga rabtaan? Hadda aniga qola haddaa sheegatid, anigu qola aan sheegtaba ma garanayo.
Ila macallin waa ummadda wax la baraayo oo yani.
Qolooyinka i raadinaya ina ahayba waan iska ogaa. Ya maxaaba maaragtay qolo qoladaa ii geeyey? War macalin Soomaaliyeed ahay aniga, macalinimadeedana iskaga shaqaystaan, maxaa iga rabtaan? Mid baa intay ku kacday xanaaqay, qoriga baadkiisa surka igaga dhiftay dhulka. Kolkaan sii dhacayna baal hoobiyaan nagu soo dhex dhacayba.
Dam dhegihii cub, dhulkii dhan wada ubur madow ah, qiiqi baaruudda, naqaska xataa wuu igu xidhmay. Adugu cabaar markaan joogay ee wixii shagagacdii guryaha ku dhacaysa, ciiddii wixii ay degeen, ayaan aayar istaagay, waa istaataabtay. Xilli maqrib bay ahayd habeena. Maxaan iska taabanaya, ma garan kartaa? Qoyaan korkeyga, qoyaan haddaa ku aragta habeenna ay tahay, waa wixii yeerayay way ku dhaawaceen oo dhiig baa kaa socda. Qoyaanki waa dhiig, taas way calaamad wey adeer. Waa iska waayey wax qoyaana, alxamdulilah. Kuwii qaar ka mid oo aada ayaan arkay, waa aayaraa ka tallaabsaday, xaafaddeydaan sii aaday. Heerkaas waa soo marnay. War hebelow, xaggee u socotaa? War adiga laftigaada maxaa ku dhiga halkaana la yidhi aniga. War hebelow, xaggee u socotaa oo caruurta xaggeed u wadaa? War waad dhoohan tahay, adiga laftigaada maxaa ku dhiga halkan? Yani nasiib darre ka weyn ma jirto abo. Yani labada Soomaali oo maanta magaca qabiil isku dishay, labadii waa in lasoo hor fadhiisiyaa dadkii, waa in la isku yimaadaa oo dib heshiisiin la sameeyaa, laisku calool xaaraa, kolkaaba wax socon karaan. Ilan hadda golihii baarlamaankay ku wada jiraan, golihii aqalkii saray ku wada jiraan, golihii wasiiraday ku wada jiraan. Marka ninkii ra'yi wanaagsan keena ee ummaddan ku horumari lahayd, kii shalay oo godobta ka galay ayaa fadhiya, waa kana wuxuu rabaa inuu waxaa socodsiiye. Ma lama keeni karo nidaamkaas, nidaam Soomaaliyeed ma aha, negative. Horumarkii dalka muxuu ku diiday? Godobtii laga galay awgeed ayuu ninkan ra'yigan u keenay ama barnaamijkan uu keenay ku diiday, wax kale maaha. Dib u heshiisiin waa muhiim. War Ruwaanda oo wada gaalo ah ayaa heshiisay.
Sax waa.
Oo gaalo ah, had islaam xataa ahayn, siday isku dileen, isku xasuuqeenna meel dunida ee kamid ah oo ka dhacday ma jirto.
1 milyan ku dhawaad dada.
Haye, caruur uur hooyadood ku jira ayaa lagu dooxay oo lagu maaragtay la yiri waa reer hebel.
Waa Tutsi la yidhi.
Waa hooyadoodna meesha lagu dilay. Maxaa haray? Caruur yar baa la jarjaray, la jarjaray, baangad lagu jarjaray. Marka intaas milyan iyo maxay ku geeriyootay meesha?
Waa 800,000 oo qof ah.
Milyan maxaaba dhinaa, waa kaa milyan ku dhowaad baa.
Laakiin inta barakaca marka lagu daro waa 2 milyan ka badan dada.
Barakicina ka waran, waa 2 milyan iyo wamaa zaada. Way heshiiyeen maantana, misna maanta waa heshiis, way isku yimideen, way heshiiyeen. Waa horumarka ka jira Bariga Africa ma jiro maanta Ruwanda ka jiro.
Meel baad xoogaa waa ugu horeysaa.
Kigali haddaad tagtid waa
ugu quruxda badan.
Ugu quruxda badan Africa.
Iyo adduunkaba.
Adduunkay la tartamaysa, ay ka qurux badan tahay, ee ka amni badan tahay. Ya marka maxaa inoo diiday annagoo Muslim ah, Soomaali ah, inaan isku nimaano oo wada tashano? Anigu arrintaas aad baan u boorin lahaa, ku talin lahaa.
Paul Kagame, madaxweynihii Rwanda waqtigaas, wuxuu yidhi markii talada dalka uu qabsaday RPF, xukunkiisii Tutsiga oo dadkiisa la leynayey, markii ay gacanta sare yeesheen oo qoladii leynaysay Hutuga ay ka watranaadeen, wuxuu yidhi: "Laba go-aan baa horteena taalla: inaan Ruwando wada leeyahay oo dadka aan wada leenahay, Hutu Tutsi saa u nahaba, aan dhisno oo aan dalkan wada yeelano, horumarno, iyo inta laydin geysta inaad geystaan, idinkana aad markiina xasuuqdaan oo noqotaan fallaago kale aad noqotaan.
Rwanda.
See idin roon?" Waxay dhaheen: "Inaan Ruwanda la wada leeyahay noolaan rabnaa anagu." Sidii marka mid waxaa loo jiheeyey in yani wadankii hal Ruwanda iyo hal identity la dhiso, laakiin cadaaladii iyo dadkii dambiilayaashaana in maxkamad loo diyaariyo, Gacaca Code la yiraahdo, oo la yidhi bal maxkamadaas ha lagu qaado dadkii dadka dilay.
Annagayna hortaallaa maanta ma noqonaa Soomaali oo la wada leeyahay oo Soomaalidu wada leedahay?
Wada leedahay, sax.
Ya mise riwaayad baa jirta, riwaayad baa jirto la oran jiray: "Sidaa ma isku qabnaa mase waa qasalnaa?" Marka waxa weeye, waan ku boorin lahaa, waana ku talin lahaa in maaragtay barnaamijkan dib u heshiisiinta ay dowladda soo qaban qaabiso. Waayo dowladda oona soo qaban qaabin dib u heshiisiin ma socon karto. Aad baan ugu boorin lahaa, kula talin lahaa. Meelaha yaryarka ee siyaasadda aan kasoo dhexgalay ka mid tahay. Markaa siyaasad laga hadlaya waa in maarata maya siyaasaddu haddaanba ka hadlayo waxyaalahan oo kale waa ka hadlaya. Dowladdeenna haynoo qabato dib u heshiisiin.
Si dalkeeni noogu horumaro oo dalalkan deriska ah aan ka horeyno, lamid noqona maaha, aan ka horeyno ayaa wadaa. Waana ka horeyn jirnay, waana ka horeyn karnaa iminka.